Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Munasar Maxamed Cabdi. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo colaad beeleed ka taagan deegaano ka tirsan gobollada dalka. Golaha xisbiyada Soomaaliyeed ayaa sheegay in guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya uu gabay waajibaadkii ka saarnaa baarlamaanka. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa markii ugu horeysay u amabaxay waddanka Ireland, halkaas oo uu kulamo gaargaara kula yeelan doono madaxda dalkaasi. Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in ay xaliyeen khilaaf dhexdooda ahaa oo in muddo ah soo jiray. Wasaaradda warfaafinta Puntland iyo haweenka 9 degmo ayaa sheegay inay muhiim tahay in la joojiyo colaad beeleedyada ka taagan deegaano ka tirsan Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door karoonaa. Goordhow waxaad daawan doontaan warka oo dhammaystiran, hase ahaatee. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la joojiyo oo laga hortago colaad beeleed ka taagan gobollada dalka. Waryaheena Maxamed Muuse Maxamed ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Shirkan jaraa'id hoygiisa magaalada Muqdisho ugu qabtay warfidyaenada ka hor inta uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo dhowr ah oo dhinacyo badan taabanayay. Cumar Cabdirashiid, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ku baaqay in si shuruud la'aan ah lagu joojiyo dagaal beeleedyada ka taagan deegaano ka mid ah gobollada dalka.
Munaasabadan inaan uga faaidaysto inaan runtii dagaalo ka dhacay hawdka aan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed ee runtii dagaaladaas yacni ay kala gaartay in nabad lagu dadaalo, yacni wax allaa wixii dhacay in Ilaahay isaga naga siiyo, inta hartay in la badbaadiyo, in ismada cuqaasha dadka maamulka oo meelahaas jooga kulli ay runtii gacan weyn ka geystaan sidii si dhaqsa ah colaadaas loo soo afjari lahaa, dadka runtii wixii harayna wada hadal lagu dhammaystiri lahaa. Aad baan waxaan runtii uga xumahay falalkii dhacay iyo say u dhaceen intaba. Dagaal waxaa la dhihi jiray wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho.
Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana uu tilmaamay 14-ka bisha soo socota shirkii ugu horreeyey ee wadatashi ah inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho.
Wadatashyada socda iyo muxuu ahaa higsiga 2016-ka waa ogsantihiin in lagu soo aan soo saarnay communiquegii ahaa in wadatashigii adigu lagu heshiiyey habkuu u dhacayo. Haddii la yidhahdo bisha 14-keeda waxaan rajaynaynaa wadatashigii ugu horreeyey in lagu qabto halka adigu laga hadlo waxa sidii looga tallaabsan lahaa, optionska ama fursadaha waxa ay noqon karaan, dabadeedna markaas gobollada dalkoo dhan la tago, runtii dadka la wareysto sida ugu fiican ee 2016-ka looga tallaabsan karo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in magaalada New York ee dalka Mareykanka, xarunta Qaramada Midoobay, inuu kaga qaybgeli doono.
Waxaan rajaynayaa New York inaan uga qayb galo shirka Jaamacadda Qurumaha ka dhexeysa ugu saabsan Soomaaliya. Waxaan ka jeedin doonaa haddii la yidhahdo khudbadda dowladda Soomaaliyeed.
Waa idinla wadaagi doonaa haddii la khudbaddaas markii aan akhriyo kadib, insha Allah. Weli waxay ku jirtaa sixitaan. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, inaan caalamka la qaybsano xaaladda aan ku jirno, horumarka aan gaarnay, inta noo dhiman, waxyaabaha caqabadaha noo hor istaagan iyo sida ay nala tahay inay xal u tahay dadkeenna aan uga tallaabsan karno.
Magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxaa la filayaa inuu ka dhaco shir looga hadlayo arrimaha dalka Soomaaliya, kaasi oo ay wada hogaamin doonaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon. Maxamed Muuse Maxamed, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Golaha xisbiyada Soomaaliyeed ayaa sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cusmaan Jawaari uu ku fashilmay hogaaminta baarlamaanka dalka. Warkani waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Cabdirasaaq Aadam Qaasim Qoslaaye.
Golaha xisbiyada Soomaaliyeed ee dalka oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa kulankooda kadib waxa ay ka soo saareen bayaan dhowr qodob ka koobnaa. War-saxaafadeedkaasi ayaa lagu yidhi in 3dii sano ee ugu dambeysay in dalka uu galay mugdi, islamarkaana madaxda ugu sarreysa dalka ay ku fashilmeen hoggaanka dalka. Sidoo kale warmurteedka ay soo saareen axsaabta siyaasadda ee dalka ayaa lagu jeexjeexay siyaasadda beesha caalamka, taasi oo looga digay in ay faraha la galaan arrimaha u gaarka ah Soomaaliya. Golaha xisbiyada ayaa taageeray muushinka ay xildhibaano ka tirsan baarlamanku ay ka gudbiyeen madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu si weyn u dhaleeceeyey guddoonka sare ee baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan Barnaamij oo xubin ka ah guddigaasi ayaa saxaafadda u akhriyey bayaankii maanta ka soo baxay golaha axsaabta Soomaaliyeed. Cabdulaahi Sheekh Daahir oo xubin ka ah golaha xisbiyada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ay tahay arrin qaldan in madaxweynaha dalka mar kasta uu ka dhex muuqdo kulamada ka dhaca Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu yahay marjicii loo laaban lahaa, islamarkaana waxa uu kula taliyey in madaxweynuhu uu ka fiirsado kulamada uu ka qaybgalayo.
Kow, xaaladda dalka uu marayo. Golaha xisbiyada Soomaaliyeed waxay dareemayaan in dalka Soomaaliya dhan kastaba uu marayo heerkii ugu hooseeyey muddadii 3da sano ahayd ee uu xilka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeedna ay la soo daristay rajo xumo iyo niyadjab, madax bannaanida iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed dhaawac weyn gaaray, taasoo ay sabab u tahay hoggaanka Soomaaliya oo jilicsan iyo faragelinta shisheeye ee ciidan iyo siyaasadeed oo qaawan, inta damiirka lehna dareensiinaysa in dalkii uu ku socdo in uu gebi ahaanba ka baxo gacanta Soomaaliyeed uuna galo gacan shisheeye, arrimahaasoo lagama maarmaan ka dhigaya in loo baahan yahay in shacabkeennu baraarugo. Labo, madasha wadatashiga qaranka ee shirka ku lahayd Muqdisho 19-kii ilaa 21-dii Sebtembar 2015. Golaha xisbiyada Soomaaliyeed waxay u arkaan madasha wadatashiga qaranka mid aan ka mid ahayn hay'adaha dastuuriga ah, taasoo ah xadgudub.
Hoggaankuna ay yeeshaan oo geedfadhi u noqdaan madaxda qaranka. Waxaa moodaa in hadda haddii qalad dhaco, maadaama madaxdiiba dhexda ay ku jirto, in meel loo noqdaa aysan jirin, waxa loo noqonaa ay noqon doontaa dhow ajnabiga. Taas sidaa darteed waxaa meesha ka baxaya madaxa bannaanida qaranka. Marka waxaan soo jeedinaynaa wadatashiga ama madasha wadatashiga ee soo socoto in ay meel ka fariistaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha, una daayaan golaha xukuumadda. Xataa ra'iisul wasaaruhu hashir guddoomiye bolobole ma leh golaha xukuumadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa ka soo baxana baarlamaanka loo gudbiyo, ka dambna loo gudbiyo.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horeysay u dhoofay waddanka Ireland, halkaas oo uu kulamo gaargaar ah kula yeelan doono madaxda waddankaasi, islamarkaasna waxaa la sheegayaa inay ka wada hadli doonaan waxyaabo muhiim u ah waddanka Somaliland. Cumar Serbiya ayaa warbixintani inooga soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu dhoofay dalka Ireland, kaasoo uu sheegay martiqaad uu halkaasi ka helay kadib inuu kala hadli doono dana la xidhiidha arrimaha Somaliland, gaar ahaan dhanka horumarka. Madaxweyne Silaanyo oo warbaahin kula hadlay madaarka Hargeysa waxa uu sheegay in martiqaadkani yahay kii ugu horreeyey ee uu madaxweyne Silaanyo ka hela dalkaasi.
Waxaanu maanta u ambaaxaynaa waqooyiga Ireland, halkaasoo aanu macsuumad ka helay dowladda Ireland.
Insha Allahu tacaala Dubay baanu sii maraynaa. Waxaan u soconnaa waa dalka dantiisa, innagoo aynu saaxiibnimo iyo wadajir iyo wax ka raadinayno iyo wax wada qabsasho ka raadinayno, insha Allahu tacaala. Marka waxaan jeclaynaa halkan dadka iyo dadka macasalaama ku idhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inaynu caafimaad qab iyo nabad qab isugu soo noqonno.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Wasaaradda Warfaafinta Puntland iyo haweenka sagaal gobol ayaa si wada jir ah baaq nabadeed ugu diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Puntland. Siciid Soona ayaa warbixintani Garoowe inooga soo diray.
Iyadoo weli deegaanada Puntland ay ka socdaan baaqyada nabadeed ee loo dirayo beelaha ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Puntland, ayaa maanta xarunta wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland waxaa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabisay wasaaraddu, kaasoo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaasha haweenka sagaalka gobol. Waxaana intii uu socday si qoto dheer looga hadlay baaqyo nabadeed oo la gaarsiinayo beelo ku dagaalamaya deegaanada Magacley, Cagaarane oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Sool. Guddoomiyaasha haweenka sagaalka gobol ee Puntland ayaa beelaha ugu baaqay inay colaadda joojiyaan, waxayna dowladda ka codsadeen inay qaadato kaalinteeda kaga aadan dagaalka, haween ahaana ay dhexda u xirteen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dabinta colaadan.
Guddoomiyaasha haweenka gobolada Puntland ee kala duwan ee meel walba isaga yimid oo maanta u jooga inay baaq usoo jeediyaan, waxna u sheegaan walaalahooda dhiigooda ku daadinaya hawdka Sool iyo Nugaal u dhexeeya. Haddaba waxaan leenahay, walaalayaal, inaanu idin cayno oo idin cambaarayno aanu xaq u leenahay, inaan idin barino xaq uma lihin. Waxaan la hadlayaa kelmaddaa, waxaan leeyahay nimanka dagaalamaya ee dhiigga sharci darrada daadinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan jidayn baad ku dhaqaaqdeen. Dhulkiibaa idin dacweeyey oo dhirtiibaa idin dacweysay oo xoolihiibaa idin dacweeyey oo annagaa idin dacweynay oo diyaar uma nihin dagaalkiina, umana baahanine, naga joojiye haddaa islaam tihiin.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay quluubtooda isu mariyo, raxmad isu geliyo, in Ilaahay dhibka ay ku jiraan ka dhex saaro. Waxaa meesha ku baaba'ayaa waa dad, wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Dhib aan haraynin iyo aano qurna oo daba joogto Soomaalidu ay aanada aysan mar raba aysan ka harin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Puntland in la isu taago dhibka ka taagan meeshaas.
Adeerkiis waa dad walaal ah. Waxaanu leenahay, walaalayaal, dagaalkaa foosha xun oo dhibta lihi waxa weeye ma aha mid wanaag ini bahalkeen, waa mid taariikh xumo iyo ciribdameed inu ku reebaya. Halkan waxaanu isugu nimi oo gobolladayada u nimi, haddaanu nahay sagaalka guddoomiyaasha haweenka gobolada Puntland, waxaanu fadhiyi weyna guryihii. Waxaanu halkan u nimi inaanu tagno goobaha ay wax ka dhacayaanin, inaanu baaq iska horraysiino. Walaalayaalin, dagaalka foosha xun oo dhibta leh, walaalayaal, inaka joojiya.
Oo Puntland guddoomiyaashoodii waxaanu u nimi dhiigga daadanaya walaalahaya tala bixin, inaanu fikirka yaga, talada yada wax ka siino. Haweenku saaad u ogtihiin iyagu goobma tagaan, uma hubaysna, waxay wax ku waa tala bixin arrintoodu, waa wacyigelin, waa tala soo jeedin. Haddaba waxaanu soo jeedinaynaa, walaalayaal, annagu dadka noocaasa ka kooban maantana hoolkaas waa buuxsami lahaa, bannaanka haddeer la joogaa. Waxaa dadku u wada jidbaysan yahay hadalkoo iga kalmaya, weligay hadalima qaban. Waxa weeye dhibaatada halkaa ka taagan, dhegxumada noo imanaysa, dhiilada, colaadda, wax dhiigga wuxuu ku daadanaya la garanaya.
Baaqaas oo ah sida horeba loo soo sheegay dhibaatada ka jirta dadka walaalaha ee ku dagaalamaya Qoriley iyo Magacley. Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, Ilaahay xaqa ha idin tuso, Ilaahay xaqa ha idin fahamsiiyo. Annagu waxaanu nahay hooyooyinka, dhinac walba waa laga barooranaya, waa dad ehela, waa wiil iyo abtigi, waa wiil iyo inaabtigi, gurigan meydku yaal iyo kaa meydku yaal labadaba waa laga barooranaya, waa dad caylada hoose silada hoose ku xidhan. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa Rabbi casa wajalla inuu xaqa idin tuso, inuu qalbigiina raxmad ku rido, inuu isu kiin sakhiro. Annaguna dadka inta kalena waxaan leeyahay, arrintan ummadday soo noqnoqonaysay oo haddaynu nahay reer Puntland arrintan waa la daawaday oo dayac badan oo mas-uuliyiin qof kasta oo caaqil Ilaahay ka dhigay waa mas-uul.
Shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan gabdhaha gobolka Sanaag magacooda, waxaan tacsi tiiraaye leh halka uga diraynaa dhibaatada ka dhacday gobolka Sool iyo gobolka Nugaal, dadka walaalaha dariska ah halkaa dhibaatada ka dhacday.
Waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaan leenahay waxa dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay waxa hadda is hor fadhiya Ilaahay nabad ha dhex dhigo. Walaalayaal, sidaa dadku ay u wada tiiraayeysan yihiin, ay u wada hadlayaan, ay u wada xanuunsanayaan ayaa gobollada Puntland dhammaantood arrintaa looga xanuunsanayaa.
Kaan baaq uga direynaa walaalaha isku haya ama ku diriraya Magacle iyo Qoriley. Waxaa baaqaas ku wajahan yahay gobolada Puntland oo dhan. Dhammaan waxaanu leenahay, haddaanu nahay bahdayada baaqa diraysa ee gobolada isaga timi, waxaanu ka xanuunsanaynaa dhibaatada ka jirta halkaas kana dhacday. Waxaanu u direynaa tacsi tiiraanya leh dadkii ku geeriyooda halkaas. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan jamiil hayna ka siiyo. Dhammaanteen waa ina ka wada dhinteen, waana ina ka wada dhinteen. Inta ku dhaawacanta Ilaahay ha booga dhagayaan leenahay. Intii kale oo ka dhacday Jalamna iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ha booga dhayo. Iyaduna waa ka dhacday, dhaawac waa ka dhacay, iyadana Allah ha booga dhayaan leenahay. Waxaan si wanaagsan halkaa baaq nabadeed uga direynaa halkaa walaalaha ku diriraya. Waxaanu leenahay waxa maanta soo kiciya waaweynaha Puntland ee gobolada Puntland oo soo dhalaaliya dhiigooda oo dhaqaajiyay maanta waa dhibaatada halkaa ka dhacaysa. Aad bay noo damaqday, aad baanu uga xanuunsanay. Wiilasheeda waxaanu leenahay hana gablaminina, asay ha noo saarinina. Intaad noo geysateen waa noo geysateen, in dambe ayaa naloo geysan. Dhaqanka uma fiicna oo diinta uma fiicna oo dalka uma fiicna oo dadka dadnimadeena maaha, hanala ka daayo.
Buraamurkii aan ka tiriyey maantii hore oo aanu galay Qoriley baan xoogaa idinka xusuusinaya. Waxay ila tahay hadal isagu ku dhan yahay. Maxaa ayroy hasheeni aboob ku xiray? Maxaa ayroy hasheeni aboob ku xiray? Maxaa kala oday dariiskiisa heshan jiray? Maxaa wiil iyo abtigii ee dhexdooda dhigay? Maxaa urugeeyay inaamaha raggeenu qabo? Waxay ku ahaatahay amarada Ilaahigeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, Dr Nuur Axmed Yuusuf, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in dowladdu ay ku mashquulsan tahay dabinta dagaalka beelaha ee soo noqnoqday, waxaana dhinacyada dagaalamaya oo isu qalab urursanaya uu ugu baaqay inay dabka damiyaan.
Haddii midi diiddo heshiista iyo wanaagga ay diiddo, middaas meel ha looga soo wada jeeso. Haddaba tii diidda, inoo aan rajaynayn inay diidayaan waxgaradku in meel looga soo wada jeesanayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in colaaddaas Ilaahay ku bedelo wanaag. Dowladduna doorkeeda way qaadatay, wayna qaadan jidhay. Haddana waxaa jidha xukuumaddii oo dhan waxay jiraan meelaha wuxuu ka dhacayaan.
Colaadan soo cusboonaatay waxa ay soo jiidatay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana isa soo taraya baaqyada nabadeed ee loo soo jeedinayo beelaha dagaalamaya si ay u joojiyaan dhiigga qubanaya. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.
Shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay xaliyaan khilaaf dhexdooda ahaa. Waa kan mar kale Cumar Serbiya oo Hargeysa warkan ka soo diray.
Fadhi ay yeesheen shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland waxay sheegeen inay dhexdooda ka dhammaysteen khilaaf u dhexeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo ku-xigeenkiisa Baashe Maxamed Faarax, kaasi oo ka dhashay mooshin la xidhiidhay arrimaha bixinta haamaha shidaalka in lagu wareejiyo shirkado gaara. Guddoomiyaasha oo ka hadlay shirkaasi waxay sheegeen in khilaafkaasi ay iyagu dhexdooda soo gabagabeeyeen, iyadoo aanay jirin cid gaara oo dhexdhexaadin dhex dhigtay labada. Sidoo kale guddoomiyaashu waxay raaligelin ka siiyeen golaha iyo shacabka Somalilandba dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee halkaasi ku dhex maray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ciid wanaagsan. Wixii maalintooda halka ka dhacay siday doontaa noqoto, waxaan isla garanay inaan raaligelin siina xildhibaanada golaha wakiilada ee aan shirguddoonka u ahayn. Waxay waa markii ugu horreysay shirguddoon xildhibaanada baa laga filaya, laakiin shirguddoonka waa markii ugu horreysay. Sida la sheegay Cabdiqaadir Jirdaa joogo, waa markii ugu horreysay. Dadkuna waa bini aadam oo waa isqabtaa, laakiin waxaa ka fiican wax walba laga heshiiyo. Sidaa gudoomiyuu yidhi, shacabka Somaliland iyagana raaligelin baanu siinaynaa, xildhibaanadana.
Shacabka Somaliland iyagoo na daawanaya waxay ficleen xafiisyada iskala tagno, laakiin ceeb waxay ahayd golaha waxay dadka xafiiska joogin inay dhacdadu dhacdo waa noo qarsoonaan lahayd, laakiin meel walba bannaanka waa laga daawanayay. Marka waxaan garanay inaan ciidana dhexdhexaadin. Muddo badan baan wada shaqeynayna, waa 10 sano, waxyaabo badanna waa soo wada maray, iyadoo aan dhexdhexaadin inaan annagu heshiino oo is istaamaxno oo inta yar ee noo hadhay aan si wanaagsan ka wada shaqeyno. Marka aad iyo aad idinkana waxaynu ka rajaynaynaa inaad raaligelinta aad naga aqbashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaa mahadle Gudoomiye Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Baashe oo inoo fududeeyey oo iyagu dhexdooda ka heshiiyey. Waxay waad garanaysaa maalintaasi 12-kii Sebtembar sida uu aad uga xumaaday golaha wakiiladu, xildhibaanaduna aad iyo aad uga xumaayeen. Intii fasaxa aynu ku maqnayn oo idana wadnaha ayaa farta lagu hayay. Walaalo kolkaan soo noqo, kolkaan soo noqdo, sidee arrintu noqon doontaa? Niyad wanaaggii.
Nabadoonnada iyo culimaadudiinka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa soo dhoweeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo toddobaad ka hor lacag u qaybisay dad danyar ah. Sacdiye Xasan oo ka tirsan telefishinka Somali Channel ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Qaar ka mid ah cuqaasha, culimaadudiinka, odayaasha, salaadiinta iyo nabadoonada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa si habsami leh u soo dhoweeyay islamarkaana ugu hambaliyeeyey dhallinyaradii la magac baxday Salaam Foundation, kuwaasi oo toddobaad ka hor lacaga u qeybshay carruur agoona kuna sugan degmada Beled Xaawo. Waxa ayna odayaashani sheegeen in arrintani ay haatan sameeyeen dhallinyaradan ay tahay mid ku dayasho mudan, islamar ahaantana looga baahan yahay dhammaan dhallinyarada reer Gedo inay sameeyaan ficilkani ay sameeyeen dhallinyaradani. Waayo bay yidhaahdeen, qof wax la siiyahay qofka ugu wanaagsan waa agoonta, islamarkaana mudan in loo gargaaro. Waa kuwani qaar ka mid ah odayaasha oo ka hadlay arrintani.
Waxaan la qabaa odayaashii iyo culummadii iyo dhallinyaradii iyo waxgaradkii saakay hadlay oo maanta oo dhan hadlayay oo naga horreeyey. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa oon raalli ka nahay sida wanaagsan ood isu xilqaanteen oo dhallinyarada isugu xirantay oo wanaagga iyo khayrka iyo shayga Ilaahay loogu dhawaanayo subxaana wa tacaala oo cibaadada ah aada u samayseen baan aad iyo aad inkugu hambalyeynaynaa, raallina aan oga nahay. Agoonta la gacan qabtay oo laga farxiyey ciidda oo maaragtay waalidkood dhintay, ayada oo ninkii agoon kafaalo qaado uu nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, asaga iyo ninkaas kafaalo qaaday jannada inay ku yihiin dad maaragtay farateella ah. Kafaalaqaadka aad samayseen waxaan idinku boorinaynaa oon idinku maaragtay tii horood bixiseen Ilaahay ajir hayn ka siiyo hadan ka aqbalo, inaad daa'imtaan oo sii wadaan oo arrintaas camal waxaa la yidhi midka la daa'imaa u fiicane inaad camalka asagaa daa'imtaan.
Ahaa Xasan Maxamuud Doore oo reer Beled Xaawo ah, oday meeshaan ku dhasho oo ku gaboobay oo ku mululay oo ku duqoobay oo haddana geeri ku sugayaanahay. Intii beledkaani jiray wax badan baan ka horreeyey oon joogay. Halka kansaaka waxaanu isugu nimid mawduuc wanaagsan oo ay noo soo jeediyeen dhallinyaro ka mid ah degmada Beled Xaawo oo dhallinyaradayada ka mid ah. Waxay noo sheegeen dhallinyaro dibadda ka timid, ka soo hadashay sida America, Yurub, South Africa, Kenya iyo meelo kaleba ilaa Carabaha, oo u dhashay degmada tan u nasab sheeganaya, in ay jeclaysteen in degmada tan iyo dadkeeda ay wax taraan.
Anigoo Cabdiraxmaan Maadey Maxamuud, waxaan u mahad celinayaa dadka ehelka oo islaamka Oo dadkii masaakiinta ahaa oo agoonta ahaa oo dhibaataysnaa oo bishii Arafo sanadkan deeqda usoo diray. Waxaa weeye xasuusta ayaa wax walba ka weyn. Way ayagoo inaga waa nala yaraayen markay ahayn, laakiin iyaga way u weynaatay, wax weyn bay noqotay xasuus. Ilaahay baan u mahad celinaya, iyagaan u mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa amuurtani ka hadlay Sheekh Axmed oo ka mid ah culamaa udiinka degmada Beled Xaawo, ahaana shaqsigii loo wakiishay lacagta agoonta la siiyey toddobaad ka hor.
Waa la yidhi, anigu waa Axmed Sheekh Yuusuf Cabdi. Hadal wanaagii waa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala kii waxtara oo waxgala Allaha nooga dhigo. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca culummada degmada Beled Xaawo oo dadkaas arrinta ay sameeyeen ku farxay kana soo qayb galay ka mahadcelinteedii. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii hore loo duceeyeyba Ilahay inuu camalkooda naajix ka dhigo, sidii nabigeena sala Allahu alayhi wasalam uu yidhi: "Man dalla calaa khayrin ka faacilihi waman dalla calaa sharin ka faacilihi." Intii amaamudkeeda iyo unugeeda iska lahaydna Ilahay inuu ka dhigo kuwo lagu daysado, khayrka looga daydo, ayaguna ajarka ilaa qiyaami saaca uu saa ugu sii socdo. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa in uu noqdo bidaayat alkhayr ee uusan noqon nihaayat alkhayr. Wax mar bilowda halkaa ku dhamaada inuusan noqon, uu noqdo wax bilowday oo sii tarma Ilaahay inuu ka dhigo, ayaguna ay u istaagaan. Camal kastana wuxuu u baahan yahay sacyi iyo dad iyo fikir buu u baahan yahay. Waxaan ugu bishaaraynhayaa raggii hawshii agoonta oo la fuliyey, lacagteeda soo aruuriyey, oo iyagoo weliba duruuf ay jirta xoolahoodii u huray, in si muuqata iyo si qarsoonba Ilaahay loogu baryey. Albaabkaasna inuu yahay albaab furmay oo Ilaahay subxana wa tacala uu qadaray maalin maalmaha ka mida inuu furmo.
Sacdiye Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo.
Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa laga soo sheegayaa in isbeddel ballaaran oo xagga horumarka ah laga dareemayo xilligan, kadib markii ay ku soo laabteen qurbajoog Soomaaliyeed. Wariyaheenna Safiya Cusmaan Cabdulle ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Kani waa magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Waxay dhanka waqooyi 90 kilomitir kaga beegan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, islamarkaana waxay isku xirtaa gobolada dhexe iyo kuwa waqooyi wadanka Soomaaliya. Tan iyo markii la wareegtay gacan ku-haynteeda dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa horumaro kala duwan, iyadoo qurbo joogta reer Jowharna ay dib ugu soo laabanayaan magaalada Jowhar, iyagoo doonaya inay ganacsiyo kala duwan ka sameystaan suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe, Khaliif Cabdulla Carfaay, ee dowladda Soomaaliya.
Dejiyaan ciidankii asluubta ee iyo xabsiyada ee gobolkan si dadka looga dhaqan celiyo. Midda kale, waxaan rabaa shacbiga inaan u sheego, maamulo arkaysin, hadduu guddoomiye degmey, hadduu guddoomiye gobol yahay, haddii isku xigeen yahay, hadduu taliyo qayb yahay, hadduu garsoore yahay, waxa loo adeegaa shacabka waaye. Waxaan nahay shaqaalihii shacabka, idinkaan adeegaal idinnahay. Haddii aad nin loo raacsato oo markuu looda ku raaco, xuluu ku raaco ama geeli oo meel cidlaha kaa geeyo oo horo, waa la canaantaa. Haddii daaqsi fiican ku geena, waa la ammaanaa. Waxaa la rabaa marka maamulkiina wixii dhaliil ah iyo wixii oo ammaan aad u sheegteen la rabo. Maaha inaad cabsataan oo dhibataan, ma idinkaa laidin adeegaya. Waxaa loo adeegaya idinka waaye. Ciddii qalluucisa waxaa laydinka rabaa inaad sheegto, tiraan hebelow waa qalloocan tahay, naga jooji waxaan, ama si gaar ugu sheeg ama si gud ugu sheeg. In wax la saxaa la rabaa. Dalkaani haddaan wax la saxan ma soconaayo. Soomaaliya waxaa ku jirtay burbur dhowr iyo 20 sano iyo ka badan. Qabiil waa na soo dilooday, waa ogaana meesha na soo dhigay. Garsoor la'aan waa na soo dilooday, buliis la'aan waa na soo dilooday, xabsi la'aan waa na soo dilootay. Waxaa loo baahan yahay in cadaaladda loo shaqeeyo, si cadaalad wax loo maamulo. Shacabkan haddaa wax furtaan, waxaa la sheegaan, war hebelow, adiga cadaaladneeda waxaan wax ka bedel. Maaha in laaluush gacnaha ku qaadaan, maaha, xaashaa lillah. Qof adiga kuu shaqeeyo qowsaarkaada haddaa laaluush usii darto, hadda xoolihii hadaajini waayo, meel cidla geed ku hor waxba ha siini waayo. Waxaa la rabaa qofka xun inaad sheegto, tira warkaaba waxaan ma anfacaya, naga jooji. Inta hadda annahay ee mas-uuliyiin ee gobolkan joogta iyo macalkaalayaasheeda kaa ka adag.
Safiyo Cismaan Cabdulle, Somali Channel TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay. Magaalada Burco waxaa warbixintan inooga soo diray Wariyaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Munaasibadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana xilalka kula kala wareegayeen guddoomiye hore xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Sahal Aadan iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Xasan Xaaji Cabdilaahi Axmed ayaa ka dhacday Hotel City Palace magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka, kuwa degmada, barasaabka gobolka Sanaag, cuqaal, salaadiin, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeynba waxaa madashaasi ka hadlay odayaal, cuqaal, haween, maamulka gobolka iyo kuwa degmada, barasaabka gobolka Sanaag. Waxaynay ammaan iyo bogaadin u soo jeediyeen guddoomiyihii hore, iyagoona soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub.
Halkan maanta aynu isugu nimi waxa weeye xaflad ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha cusub. Haddii ay ammaan lahayd waa la sheegay. Waxaa halkan aan marka hore sharafii ah inaan ka soo qayb galo xafladda qaaliga ah ee labada mas'uul kula kala wareegayaan xilka.
Xaflad kala wareejina guddoomiyihii hore ee gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha cusub.
Waxaan runtii la qabaa oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye, Master Sahal, oo aan muddo dheer soo wada shaqaynay oo dhowr iyo toban sannadood aan soo wada shaqaynay. Waxaan runtii soo dhoweynayaa oo isaguna aan dab yar shidaynin guddoomiyaha cusub, Xasan Xaaji Cabdilaahi Axmed.
Gudoomiye Sahal Aadan iyo guddoomiyaha cusub ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Ammaan aa maqlaysaan ee la kiftaminayo waa kuwa iskale weeye, waa kuwaan huwanaa weeye, waa xaqiiqo weeye, ma faaninayo. Ninka ay la shaqeeyaanna wuxuu noqonayaa nin kaalin qaaday. Weligeedba hooyada wanaagsan ninka ay barbaariso ayaa guulaysan jiray. Ninka xisbinimada ee guddoomiyenimada xisbiga waxaa lay dhiibay 2005-tii ayaa laygu wareejiyey, aniguna waan aqbalay. Maantana waa 2015-kii, 10-kaa sannadood ayaan guddoomiyaha xisbiga ee gobolka ahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kulligiinba. Madaxda xisbiga heer qaran ayagana waxaan leenahay waa inaad si fiican noola shaqaysaan, aynu mar walba haddii Ilaahay ka dhigo sidii aad woodii horeba si ka fiican baan rabnay inaynu wada shaqayno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, isagoo soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub, kii horena sii sabootiyey, si rasmiina xilalkii u kala wareejiyey.
Waxaan hambalyeynayaa, waxaan bogaadinayaa Sahal Aadan, guddoomiyihii hore ee gobolka cusubna waan ku soo dhaweynayaa xilka. Waxaan leenahay Allah kugu asturo.
Jaamac Salaban Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel xafiiskiisa magaalada Muqdisho oo anigoo Munasar Maxamed Cabdi ah idiin soo tabinayey waa naga inta. Warkan warka xiga inta aan ku kulmi doonno waa bahdii Somali Channel oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.